Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dib ugu soo laabtay caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, kadib markii uu soo dhammaystay socdaal uu ugu maqnaa gobollada Somaliland qaar ka mid a. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maalmihii u dambeeyey socdaal shaqo ku gaalaabixinayay gobollada Gabiiley, Saaxil iyo Togdheer, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi fagaarayaasha magaalooyinka Hargeysa, Gabiiley, Berbere iyo Burco kaga qayb galay ololaha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland oo dalka ka qabsoomaya 31-ka bishan aynu ku guda jirno ee Mey 2021-ka, iyadoo madalaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka qayb galay lagu dhisayey oo loogu ololeynayey musharaxiinta xisbiga Kulmiye ku matelaya gobollada Maroodijeex, Gabiiley, Saaxil iyo Togdheer. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa habeenkii xalay u hoyday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaanu saaka ku soo laabtay caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.